Dunida oo weli xasuusan coronavirus ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya virus cusub oo loogu magacdaray Hanta virus, kaasi oo durbaba dilay saddex qof, tiro kaleeto oo dad ahna ay la liitaan oo weliba lagu karantiilaa halkii ay ku sugnaayeen oo ah gudaha markab ay ku dalxiisayeen dadkaasi. Dowladda Maraykanka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba hay'adaha caafimaadka ayaa waxa ay ka digayaan oo WHO ay ku jirto viruskan inuu faafo, islamarkaasina saameyn uu dunida ku yeesho sida viruskii weli dib loo xasuusto. Haddaba viruskan intee dad ah ayuu gaaray ilaa iyo haatan? Muxuu yahay? Maxaase lagu kala qaadaa? Dhammaan su'aalahaasi ayaan weydiin doonaa Xuseen Jaamac ood wada taqaanaan, ah falanqeeyo ku sugan gobolka Ohio, islamarkaasina si rasmiya uga hadla arrimaha siyaasadda, hase yeeshee si gaara isha ugu haya viruskan iyo markii kowba dowladdu ay sheegtay inuu dilaacay. Soo dhawow Xuseen, ugu horreyntii bal waxaan jeclaan lahaa anigii daawadayaashaba inaad noo sharaxdid viruskan wuxuu yahay.
Saaray, waan ku salaamayaa dhammaan bahda Somali Coveragena, ayaguna waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed maqalka iyaga iyo muuqaalka iyagaba uu soo gaari doono. Saaray, cudurkan hadda sida weyn ay warbaahintu uga hadlayaan waa cudur marxalado kala duwan markaasi soo maray. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 1930-meeyadii ayay dhanka Maraykanku ama dowladda Maraykanku ay diiwaangelisay cudurkan, wuxuuna ahaan jiray markiisii hore cudur aan aad markaasi aan u faafi jirinin sidii uu u faafay cudurkii COVID 19-ka la oran jiray. Laakiin dhowaan dhacdo dhacday oo la yaab leh ayaa hadda waxay ka dhigaysaa cudurkani inuu weji cusub uu yeeshay, islamarkaasna la leeyahay waa asagii oo markaasi nooc kale ah. Markab ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah oo markaasi kasoo dhaqaaqay dalka Argentine, meelo kala duwan oo caalamka ahna marayay, ayuu cudurkani hadda uu ka dilaacay. Inta la og yahay ilaa iyo saddex qof ayaa u dhimatay, tiro ilaa iyo 12 ilaa iyo sideed ah oo laba xogood oo kala duwan ahba way sheegayaan in dadka hadda laga helay ay tiradooda ay gaarayaan. Dalalka sida Ingiriiska, South Africa, Spain iyo Maraykankana cabsi weyn ayaa laga dareemayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay. Cudurkan asalkiisii wuxuu ahaa ayaa la yiri cudur ku dhici jiray nooc ka mid ah dooliga ama jiirka ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa baa laleeyahay cudur lagu kala qaadi jiray sida qofka qofka kale qoyaankiisa inuu gaaro oo kale, sida dadka afka iska shumiya oo kale, ama arrimaha sida maxaa la yidhahda dadka isqaba oo kale oo galmada iyo waxa ay dhex maraan, qaab noocaa ayaa lagu kala qaadi jiray ayaa la leeyahay. Laakiin saacadii hadda lasoo dhaafay marka la fiiriyo warbaahinada iyo dhaqaatiirta caafimaadka ee ka hadlaysa ayaa waxay gaarsiinayaan heer ay yidhaahdaan xataa hawada ayaa markaasi lagu kala qaadi karaya. Waana cabsida hadda ugu weyn oo markaasi laga qabo cudurkan. Ilaa iyo haddana waxaa la aruurinayaa macluumaadka ku saabsan ee cudurkani.
Waa tahay Xuseen, markabkan dadka korkiisa lagu hayay saddexda qof ee ku dhimatay Argentina ka yimid, halkuu ku sugan yahay? Inteese dadkaasi lagu hayaa?
Sahre, horta markabkan markiisii hore dad ilaa iyo 150 ah ayaa saarnaa, dalal kala duwan ayayna markaa ay kasoo kala jeedeen. Laakiin arrinta dhacday oo hadda ka dhigaysa arrintani mid argagax leh ama aad dadka oga yaabinaysa ayaa waxay tahay inta aan markabkaani la ogaanin in dadka saaran cudurkaasi ay qabaan ayaa waxaa ka degay dad aad u tiro badan. Marka dadkaas ka degay kadib, markay ay ka degeen kadib ayaa waxaa la ogaaday in cudurkan ay dadkan qaar ka mida ay qabaan. Markaas wixii ka dambeeyey ayay dhimashooyin kala duwan ayay markaasi ay dhaceen. Marka waxaa la leeyahay dadkii hore ee saarnaa ee ka degay inta aan cudurka la ogaanin, cudurka miyay qabaan mise ma qabaan? Waa su-aasha ugu badan hadda jirta. Dadkaasi qaar ka mid ah ayaa gudaha dalka Maraykanka soo galay. Ilaa iyo 17 qof oo reer Maraykan ayaa saarnaa. 11 qof ayaa la qiyaasayaa inay hadda soo galeen gudaha dalka Maraykanka, oo dowladda Maraykanka iyo weliba stateyada dalka Maraykanka ay si dhow ula socdaan, lamana karantiilinin. Inaysan dowladdu karantiilinin Maraykanka naftirkeedu dhaliil xoog leh ayaa ka imaanaysa. Sidoo kale dad ayaa Ingiriiska tegey, dad ayaa Faransiiska tegey, dad ayaa Jarmalka tegey, meelo kala duwan ayay dadku markaasi ay tageen. Dadkii ku soo haray ayaa hadda lagu hayaa Jasiirad aan aad uga fogeyn dalka Spain. Marka dadkaas waa la hayaa, waxaa laleeyahay bal xaaladooda ha lala socdo. Dad baa laga helay oo positive noqday, dad baa dhintay, dad baa xanuunsanaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa xataa dadka hadda markabka kusoo haray oo la hayo xogta rasmiga ah ay ku sugan yihiin in la xakameynayo oo la diidayo in dunida ay panic markaasi uu ka dhaco oo ay dowladuhu ay aad u xakameynayaan. Kuwii hore oo baxayna xaaladooda waa lala socdaa. Welina maalin maalin ka dambaysa, Sahroy, arrintan way isa soo taraysaa.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka dowladdu ilaa iyo haatan maxay leedahay oo ama wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadku ay dadka kula talinayaan si looga baaqsado xanuunkan inuu sii faafo?
Sahroy, horta dowladda Maraykanku weli ma aysan qaadinin tallaabo ka dhan ah arrinta ku saabsan ee cudurkan, waana mid ka mid ah dhaliilaha loo jeedinayo dowladda Maraykanka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo arrintaani ka hadlayey maalmihii hadda lasoo dhaafay iyo shalay iyo maantaba, waxay dowladda Maraykanku ay ku eedeynayaan inaysan dowladdu weli aysan qaadinin tallaabooyin cudurkan looga hortegayo ama dadkii soo galay ee markabkan saarnaa xataa inaan meelo mataqaanaa ee karantiil ah aan la gelinin si loo ogaado bal xaaladooda. Waa mid ka mid ah dhaliilaha ugu waaweyn ee arrintaani hadda ka imaanayaan. Marka la fiiriyo stateyada Maraykanka oo ilaa iyo hadda shan state la sheegay in dadkaani ay soo galeen, ilaa iyo hadda gobolka Texas ayaa ka hadlay xaaladda ku saabsan dad markabkaa saarnaa oo statekooda soo galay. Waxayna sheegeen Texas inay la hadleen dadkaas oo ay ku yidhaahdeen: "Adinku iskarantiila, maalin walbaba qandhadiina ka warqaba, inoo soo gudbiya sida uu temperaturekiinu noqdo iyo arrimaha lamidka." Waa recommendation afka laga siiyey, ma ahan wax enforcement oo dowladdu ama maamulka gobolka Texas ay sameeyeen oo meel ay ku xireen ma ahan. Kuwii kalena way diideen inay ka hadlaan, laakiin waxay yidhaahdeen waan monitor garanaynaa. Tusaale ahaan oo kale gobolka Georgia iyo gobolka la yidhahda Arizona iyo Texas iyo California iyo gobol kale ayuu ahaa. Marka only Texas baa ilaa hadda ka hadashay. Dhanka federaalka markii la fiiriyo, wax hadda ka soo baxay ma ay jirto. Waxaaba loo jeedinayaaba dowladda federaalka ah eedeymo tiro badan. Waxaa la leeyahay waxaa jiray macad dhan oo dowladda Maraykanka weliba xagga federaalka ah ay ku daraasayso cudurrada noocan oo kaleeta ah. Dowladda Maraykanka ee hadda uu hogaamiyey Donald Trump ayaa la xaqiijiyey inay dhaqaalihii ka jartay macadyadii ama macadkii ugu weynaa oo dowladda federaalku ay lahayd oo lagu darsi jiray ama lagu daraasayn jiray cudurrada noocaana, oo haddii markaa la doonayo in vaccination la sameeyo ama haddii la doonayo in lasoo saaro awareness ee ku aadan viruskan, dadkii shaqada qaban jiray ayaaba la kala diray baa laleeyahay, oo waxaa laga jartay fundingkii sanadii haddii lasoo dhaafay ee 2025-kii. Marka dowladdii Maraykanka xaaladeeduna meelaha ayay maraysaa.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa viruskan ood sheegtay in qoyaanada iyo waxyaabaha lamidka dadka isaga kala qaadi karaan, haddana hadda la leeyahay airborne disease oo macnaha hawadii ayaa uu ka dhalan karaa. Marka calaamado lagu garto oo ay dhakhaatiirtu sheegayaan ilaa iyo haatan ma jira oo qofka qabo lagu arki karo?
Sare, waxaa la sheegay in cudurkan laba stage uu leeyahay. Stageka ugu horeeya qofku wuxuu dareemayaa qandho, madax xanuun, kabacdi shuban iyo calool xanuun ayuu bilaabaya. Waa stageka ugu horeeya. Stageka labaadna qofka sambabadiisii iyo systemkiisii neefta ama respiratory systemka ayaa biyogelayaan, sambabadoo dhan baa biyogelaya. Qofki wuxuu noqonaya marka in ICU lagu xiro oo maxaa la yidhahdaa neefta si markaasi neef sanka looga siiyo, waana halka qofku uu ku dhimanayo. Cudurkan markii laga soo tago calaamadahaas labada stage ah, stageka dambe oo khatarta ah qofku uu neeftu xataa uu qaadan weynayo oo sababadiisu ay biyaha gelayaan iyo midka hore, waxaa jira oo laleeyahay rateka qofka uu ku dhaco wuu ka khatar badan yahay COVID-19kii iyo influenzaha iyo fluga iyo waxyaalaha noocaa oo kale muddooyinkii lasoo dhaafay caalamka markaasi laga arkayay. Waxay leeyihiin hay'adda WHO 10kii qof oo uu ku dhaco toddobo, 10kii qof uu ku dhaco saddex ilaa iyo afar qof ayaa u dhimanaysa, taasoo macnaheedu ay tahay 10, maxaa la dhahaa, 30% ilaa iyo 40% dadka uu ku dhaco in cudurkaani ay u dhimanayaan. Waana mid ka mid ah waxyaalaha hadda cabsida ah oo dadku ay ka qabaan cudurkan. Marka haddii cudurkan sida hadda dhakhaatiirta ay sheegayso uu noqdo cudur hawada lagu kala qaadayo sida hargabka iyo COVID-19ka oo kale, runtii wuxuu noqon karayaa cudur halis xoog leh ee leh cudur keena in caalamka mar kale la kala xirxiro, In karantiin la bilaabo, dadka guryaha lagu xiro, in diyaaradihii la joojiyo, in mar kale dhaqaalaha caalamka iyo isku socodka caalamku uu hakad uu galo, xilli ay dunidu ka jirtay ama ay ka jirto colada waaweyn ayaa laga baqaya. Waxaa sidoo kale, Sahroy, la yaab leh oo hadda soo baxaya markii la fiiriyo sida hadda cudurkaani uu yahay oo kale. Cudurkan markii la fiiriyo dhanka dhaqaatiirtu ka fiiriya, dhan kale, dhan siyaasadeed ayuu ka yahay, oo waxaa laleeyahay dadka arrimahan u dhunduleela oo siyaasiyiinta waxay leeyihiin cudurrada noocan oo kale ah muddooyinka hadda lasoo dhaafay waa la siyaasadeynayey ayaa laleeyahay, oo waxaa la sameynayey in cudurka lagu farsameeyo laababka, maxaa la yidhahdaa, ama laboratoriyada, oo la modify gareeyo, kadibna laga dhigo cudur ku dhici jiray xayawaanka in laga dhigo cudur bini aadamka markaasi ku dhaca, sida hadda COVID-19 kii oo kale. Sahroy, waxaynu ogeyn in sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Chinesku ay isku eedeeyeen, oo weliba ay public ahayd, oo Chinesuna ay leeyihiin Maraykankaa sameeyey, CIA da samaysay, CIA danu ay leedahay Chineskaa sameeyey, oo cudurkii dunida oo dhan galaaftay markii dambeeto uu noqday cudur siyaasadeed iyo cudur loogu talagalay dowladaha dunida ugu awooda badan inay dhaqaalahooda ay isku curyaamiyaan iyo in dadkooda ay markaasi ay ku baabi'iyaan. Kana hadda wuxuu ku soo aadayaa kaasoo aad ugu eg kii hore, asaguna ah cudur dhanka xayawaanada ka imaanaya. Kii hore waxaa la yidhi dhanka kabilaydu ka yimid, kana hadda wuxuu ka imaanayaa baa laleeyahay dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dooliga. Marka kana waxaa la isweydiinayaa, asaguna ma mid kalaa, ma dowlado shisheeyaa ka dambeeya, ma waxaa la doonayaa in dagaalkan hadda Bariga Dhexe iyo caalamka ka jira oo laga cabsi qaba xataa inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqdo, ma mid asaguna noocaayoo kale ayuu noqonaya ayaa laleeyahay. Waxyaalaha hadda la isku gumaadayo oo colaadda caalamku ay la isku baabi'inayo cudurrada ka mid ah, sida nuclearka la isugu isticmaalayo, sida gantaalada la isugu isticmaalayo, sida la isugu isticmaalayo droneska wax gumaada ee hadda aynu arkaynay wixii ka dhacayay Bariga Dhexe, ayaa hadda waxaa la isugu isticmaalayaa daawooyinka. Cudurradii baa la samaynayaa, ummaddii baa la baabi'inayaa. Inta badanna waxay ka fiirinayaan dowladahanu dhanka dhaqaalaha. Waxaa la rabaa marka dowlad weyn oo dhaqaalaheedu uu taagan yahay si loo burburiyo in dhaqaalaheeda la wiiqo, waayo markuu cudurka noocan oo kale uu qarxo, dalalkaasoo dhan waxaa la gelayaa hakad, diyaaraduhu waxay istaagayaa hakad, transportation ma jiro. Marka dal walba waa la dhigbixinayaa. Marka dhankaas kalena waa laga fiirinayaa. Dhanka kale oo markii la fiiriyo sida uu riski u yahay, oo 10kii qof uu ku dhaco haddii afar qof ay dhimanayso, waxay la mid tahay in uu caalamka oo dhan iyo dad aad u tiro badan weliba.
40% in ay ku dhimatay ayaa.
Yes, dadka waaweyn bu weliba cudurrada noocan oo kale ah oo immune systemkoodu uu weakga uu yahay, 60ka jira iyo wixii ka badan, waxaan isleeyahay khatar xoog leh ayay ku sugan yihiin. Ilaahay ma keeno haddii cudurkaani marka uu noqdo sidii kii COVID-19ka oo kale, uu sidaas oo kale markaa uu u faafo.
Waayahay Xuseen, inkasta oo CDC du ay ka digayso in cudurkan indho gaara lagu eegan ay muhiim tahay ay leedahay, haddana dowladda Maraykanka iyo hay'adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta qaarkood inaysan dheg jalaq u siinayn ayaa laga yaabaa, ama aysan arkaynin khatartiisa inta badan. Maxaa ugu wacan?
Sahray, markii hadda aynu fiirino tusaale ahaan oo kale COVID-19 kii oo kale, asagoo gudaha dalka Maraykanka loo dhimanayo, loo baaba'ayo, 2019kii si hadda November, December ilaa iyo October oo kale, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xilligaas madaxweyne ahaa uu indhaha uu ka fiirsanayay oo uu lahaa cudurkaan nama soo gaarinin iyo cudurkaani China ayuu weli joogaa, America ma imaanin, ilaa iyo aan soo gaarnay bishii saddexaad iyo bishii afraad 2020gii oo dad aad u tiro badan ay u baaba'een. Markaas ayuu Trump bilaabay in la yidhahdo dadka hala karantiilo, mask ha la qaato, shaqooyinka saas ha lagu sameeyo, tallaal ha la qaato. Markaas dowladda Maraykanku ay bilowday dhaqdhaqaaq. Waana xilli ay feero, waana xilli ay kala dhacday, maxaa la yidhahdaa, xeeray fadhaal ay kala dhacday ayuu Trump istaaga. Adaa iga fiican af Soomaaliga, raalli ahow. Marka Trump ninka la yidhaahdo ma aha.
Ma arrintaas looma dhamo, maaragtay, inaan af Soomaali kaaga fiicanahay.
Maahan, okay. Sare, waxaa la oran karayaa Trump ninka la yidhaahdo ma ahan quick responder, ma ahan nin ku fiican in uu si deg deg ah uga jawaabo arrimaha noocaay oo kale ah. Waa nin aad iskula weyn, maskaxdiisu waxa la aqoon ay ka dhex guuxayaan, asaga ma ogi cid kale waxa ma taqaano. Taa marka waxay keentay 2019kii, 2020gii in khatar badan oo Maraykanka laga badbaadin karayey inuu markaa lagu fiirsado oo damage xoog leh uu gaarsiiyo COVID-19kii dhaqaalaha dadka reer Maraykan.
Midkaana sidaas oo kale ayaa hadda waxaa muuqata in indhaha laga fiirsanayo. Dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda weli qaab official oogamaysan hadal. Markii laga soo tago stateyada, dhaqaatiirta, warbaahinta, ma jirto tilaabo dhab ah oo dowladda Maraykanku ay markaasi ay qaaday. Waxaa kaloon rabaa inaan qodobkan, Sahroy, aan ku biiriyo. Trump iyo raggiisa waxaa lagu eedeynaya, waa eedeynta warbaahinaha iyo suuqyada siyaasadda taala, inay yihiin koox ganacsata ah, isla markaasna ay waxyaalo badan ay ka ganacsadaan. Waxaynu ogeyn dhowaan in la ogaaday warshad ay wiilasha Trump ay leeyihiin oo lagu sameeyo gantaalada difaaca droneska, oo ay markaasi wiilasha Trump ay contractyo la galeen dowladaha Khaliijka, colaadan ay dhaqaale ka sameynayaan. Haddadaana waxaa iska suuragalaba in isla wiilasha Trump iyo Trump saaxiibadiis ay dhaqaale xoog leh ay ka sameeyaan vaccinationka iyo cudurkan arrintiisa xilli ay aad u faaftay ayaa suuragala. Waxaa kaloo jira tujaarta waaweyn ee dalka Maraykanka, sida ninka Bill Gates la yidhaahdo, ayaaba wuxuuba si indirect ah uu u maamulaa waaxda, waxaa la yidhahdaa waaxda caafimaadka ee dalka Maraykanka iyo hay-adan kale ee WHO la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay ka tirsan.
Waayo, dhaqaalo badan buu ku bixiyaa intaan ogahay.
Dhaqaalo badanna wuu ku bixiyaa, wuuna maamulaa, dhaqaalo badanna wuu ka sameeyaa. Marka waxaayoo dhan waa factoro. Maraykanka dowladnimadiisu waxaa ku dhex jira ganacsato waaweyn, oo waxaynu arkaynaa in shirkado badan ay hubka dowladdu u sameynayaan, inay daawada ayagu sameynayaan, inay dowladdu ayba ka xoog badan yihiinba shirkadaha privateka loo leeyahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waa factoro laga yaabo inay saameyn xoog leh arrimahan ay ku leeyihiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Xuseen, arrintan oo muhiim ah inaad maaragtay ila falanqayso, caafimaadna ku saabsan.
Aad adaa mudan.
Xuseen Jaamac waxa uu ka mid yahay falanqeeyayaasha xagga siyaasadda iyo amniga. Waxa uu degan yahay gobolka Ohio, wuxuuna iigu warramayay xubintan si gaar aan ugu eegnay viruskan cusub ee hanta virus oo haatan soo shacbaxaya sida wararku ay sheegayaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.